Somaliland ayaa dil toogashaha ku fulisay lix ruux oo lagu eedeeyay inay horey dil uga geysteen deegaano kala duwan. Ikraan Bashiir ayaa inoo haysa.
Somaliland ayaa maanta xukun dil toogashaha ka fulisay lix ruux oo kasoo jeeda deegaano kala duwan oo kuwaas oo hore maxkamadda Somaliland ay ugu riday xukuno dil toogasho ah. Ragga la toogtay oo gaaraya lix ayaa waxay kasoo kala jeedaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Gabiley, waxaana saaka lagu toogtay xabsiga Mandheera ee gobolka Sool oo ay Somaliland u taqaana Saaxil. Ragga toogashada lagu fuliyay oo Somaliland ay sheegtay inay dilo hore ugu geysteen deegaanada ay kasoo jeedaan ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray: 1, Axmed Gure Ibraahim Faarax oo kasoo jeeda magaalada Burco; 2, Faarax Maxamed Xasan oo kasoo jeeda magaalada Buuhoodle; Cabdulaahi Ismaaciil Xeed oo kasoo jeeda magaalada Burco; Caydaruus Qadar Heybe oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa; Qadar Aleele oo kasoo jeeda gobolka magaalada Gabiley iyo Xasan Maxamuud Cismaan oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah ehelada dadka maanta xukuumadda Somaliland ay ku fulisay dilka toogashada ayaa waxay hore ugu sheegeen in si sharci darro ah ay ku xiran yihiin dadkooda, walow maanta toogasho lagu fuliyey.
Araaji qabashada guddoonka Baarlamaanka Galmudug ayaa ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Rijaal Cabdi ayaa inoo haya.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxay guddoomiyeen musharaxiinta guddoonka baarlamaanka u taagan araajida iyo taariikh nololeedkooda. Musharaxiinta maanta laga guddoomiyey waxaa ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug. Guddigu waxay araajida iyo taariikh nololeedkooda ay kala wareegeen Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal, Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan iyo Cabdulaahi Axmed Calisow oo isku soo sharaxay xilka guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxay araajida ay kala wareegeen Maxamed Sheekh Axmed Maalin oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Galmudug, sidoo kalena horey xilkaasi usoo qabtay. Guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa shalay oo Talaado ahayd waxa ay soo saareen shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug oo ay qayb ka tahay in guddoomiyaha baarlamaanka uu bixiyo musharaxa u taagan lacag dhan $10,000, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu bixinayo lacag dhan $5,000, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad musharaxiinta u taagan ay bixinayaan lacag dhan $2,500.
Maamulka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa kasoo horjeestay warqadii Madaxweyne Xaaf uu ku kala diray. Cali Xasan ayaa inoo haya.
Maamulka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxa ay kasoo horjeesteen warqad xalay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, taas oo lagu sheegay in xilkii laga qaaday duqa degmada, sidoo kalena lagu kala diray golaha deegaanka degmadaasi. Kulan ay maanta magaalada Gaalkacyo ku yeesheen mas-uuliyiinta maamulka magaalada iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ayaa waxa ay baaq ugu direen Madaxweyne Xaaf, iyaga oo sheegay in uu magaalada kale ka wado qas iyo foodo sida ay hadal ku dhigeen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka oo kulanka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay si caadi ah u socoto howlihii ay wadeen, islamarkaana wax saameyn ah uusan ku yeelan warqadii xalay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo waxay ku timid nidaam sharci ah. 27 xubin golo deegaan ah oo laga soo doortay afarta xaafadood ee Gaalkacyo ayaa doortay maayarka iyo ku-xigeenka degmada Gaalkacyo si sharci iyo nidaam ah. Waxayna ku timid dowladda hoose degmada Gaalkacyo doorashadaas. Waxaana ballan qaadnay oo shacabka u ballan qaadnay in aan gaarsiino tii nalaku doortay mid la mid ah oo aan bulshada gaarsiino sidii aan ballan qaadnay doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacdo degmada Gaalkacyo la qabto. Nidaamkaas dawliga ah iyo sistamkaas dawliga ah ee lagu soo dhisay maamulka degmada Gaalkacyo waxaan rabnaa sidii nalaku igmaday inaan ugu shaqeyno bulshada, ugu adeegno. Nidaamkii maamulkii naga horreeyey uu soo gaarsiinay inaan maamulka naga dambeeya gaarsiino haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa bulshada reer Gaalkacyood in maamulkii degmada Gaalkacyo uu shaqaynayo. Sida ujeedaanba xafiiskii baan joognaa, shaqadeena caadiga ah howl maalmeedka aan wadnaa, xafiisyada waa shaqaynayaan, bulshada sidii baan ugu adeegaynaa, siday inoo soo doorteen oo ay nagu egmadeen xilkaa nagu dhibteen baan ugu adeegaynaa ilaa aan ka gaarsiino ballanqaadkii ahaa in ii sheege aan gaarsiino nidaamkii doorashada ahaa oo broseskiisu waa mar hore bilowday socdana hadda.
Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ka duwan sidii hore, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in magaalada laga dareemay khilaafka soo kala dhex galay mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo Madaxweyne Xaaf.
Ciidamada maamulka Somaliland ayaa ciidamada maamulka Puntland waxay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Sool. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya.
Wararka idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ay ka helayso deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamo ka tirsan Somaliland ay la wareegeen saldhiggii deegaankaas ay gacanta ku hayeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Saldhigga deegaanka Boocame ayaa waxaa ciidamada la wareegay ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo horey uga mid ahaa ciidamada booliiska Puntland balse ku biiray maamulka Somaliland. Ciidamadan la wareegay saldhigga deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa waxaa hogaaminaya saraakiil caan ka ah deegaanada Puntland, waxaana la sheegay in xerada ay ka taageen calanka Somaliland. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ay geeraan deegaanka Boocame, kuwaas oo gaadiidka noociisa kala duwan iyo ciidamo kale ku kordhiyey ciidamada la wareegay deegaankaas. Tallaabadan ciidamada Somaliland kula wareegeen saldhigga ciidamada Puntland ku lahaayeen deegaanka Boocame ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli Puntland ay hore deegaankaas uga dhistay saldhig ay sheegeen inay u hortagayaan weerar kaga yimaada dhinaca Somaliland. Waxaana hore u jirtay in tiro ka dhowr jeer ah ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo maamulka Puntland ay ku dagaalameen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana sidoo kale jirtay in dhowr bilood ka hor ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Somaliland balse markii dambe ku biiray maamulka Puntland. Waxaana madaxweynaha maamulka
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii sharaf weyn inoo ah maanta in golaha shacabka uu ansixiyey sharciga jaangoynta tayadhowrka Soomaaliyeed iyo hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Runtii sharcigan oo muhiimad aada u ballaaran ugu fadhiyo dadka Soomaaliyeed. Sharcigan wuxuu muhiim u yahay dhoofinta wax soo saarka dalkeenna, wuxuu muhiim u yahay oo kale bedqabka iyo caafimaadka dhammaan dadka Soomaaliyeed. Runtii la'aanta sharcigaani waxay dhaxal siisay ganacsatadeenna inay waddo aada u dheer u maraan dhoofinta badeecooyinkooda si loo aqbalo. Wuxuuna runtii sharcigaani kale oo runtii daawo ama xal waara uu u yahay dhibaatooyinka badan, faraha badan oo ganacsatadeenna Soomaaliyeed naga soo gaaraya. Wuxuu kaloo sharcigaani xal waara u yahay dhibaatooyinka ay shacabka Soomaaliyeed kala kulmaan badeecadaha runtii dalka yimaada, kuwaasoo isugu jira kuwa tayadoodu liidato, kuwa dhacay iyo kuwa xumaaday intaba. Wuxuuna sharcigaani runtii ka tarjumayaa baahida shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan in waxyaabaha dalkooda ka dhoofa iyo badeecooyinka dalkooda ka dhoofa iyo kuwa soo gala iyo kuwa dalka gudihiisa laga soo saara intaba inay noqdaan kuwo taya leh, kuwo caalamka la tartama. Runtii wuxuu kaloo sharcigaani kor u qaadayaa wax soo saarka dalkeenna. Wuxuu runtii kordhinayaa wax soo saarkeenna ayaa kordhaya. Sharcigan marka la helo oo runtii maanta golaha shacabku ay ansixiyeen, wuxuu isla markaa runtii xal u noqonayaa in dalkeenu u noqdo dal wax soo saarkiisu uu la tartamo dalalka kale. Badeecooyinkoonana runtii waxay noqonayaan kuwo laga aqbalo suuqyada adduunka, waxayna la tartami doonaan badeecadaha dalalka kale. Runtii sharcigan maanta waxaan rabaa inaan anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan mahad ballaaran u celiyo mudanayaasha guddoonka iyo mudanayaasha golaha shacabka, runtii oo sharcigaani ka geystay qayb aada u weyn isku dubaridkiisa iyo turxaan bixintiisa iyo meelmarintiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddiga ganacsiga iyo warshadaha ee golaha shacabka oo runtii sharciga nagala shaqeeyey, runtii juhdi weyn geliyey akhrintiisa iyo turxaan bixintiisa iyo meelmarintiisa. Marka waa runtii guul aada u weyn oo shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Wuxuuna runtii meelmarinta sharcigan maanta la ansixiyey runtii uu jawaab u yahay cabashooyinkii fara badnaa ee naga soo gaarayay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Waxaa la dhisi doonaa sharcigani laba qayb ayuu ka kooban yahay. Waa qaybta koowaad waa sharcigii, waxaa kaloo dhismihii oo ku jira dhismihii hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed.
Waxaa ka wada qayb qaadanaya hay-adaha wasaaradaha wax soo saarka oo intooda badan xubno ku yeelan doona iyo kuwa adeega ka shaqeeya intaba. Wuxuuna daboolayaa badeecadaha ama adeegyada runtii dalka dibaddiisa nooga yimaada, kuwa aan adeegyada iyo badeecadaha annagu aan dhoofino, kuwa aan dalka gudihiisa ka soo saarayno intaba, hadday noqon lahayd cunto, hadday noqon lahayd daawo, hadday noqon lahayd qalab dhismo, hadday noqon lahayd muxuu ahaa waxyaabaha annagu khayraadka annagu aan leenahay, sida xoolaha, sida kalluunka, sida beeraheenna waxyaabaha ka soo baxa, ama muus ha noqoto ama ha noqoto sisin ama ha noqoto waxyaabaha aan dhoofino, oo runtii xagga shahaadooyinkooda iyo tayadooda iyo standardkooda intaba ganacsatada Soomaaliyeed cabashooyin fara badan ay ku qabaan. Marka waa sharci muhiim ah, waa sharci laga maarmaan ah, waa sharci runtii aad uga soo daahay waqtigii loo baahnaa. Waa noloshii shacabka Soomaaliyeed, waa noloshii dadkeenna, waa nolosheenna, waa qof walba oo Soomaali ah sharci saameyn ku leh. Marka waxaan rajaynayaa in sharcigan marka wixii hadda ka dambeeya loo gudbi doono aqalka sare oo ayaguna shaqo intaa la eg ka qaban doona. Ka bacdina madaxweynaha ayaa ugu dambeyn, madaxweynaha qaranka Mudane Cabdullaahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa isaguna saxiixi doona. Muxuu noqon doonaa sharci ka mid ah sharciyada dalka. Marka farxad weynay noo tahay, rayraynayna tahay, aadaad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa bahda saxaafadda runtii oo gacan nagu siinayey.